Qurayshi raacda ayay galeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay baadi doonaan, buur iyo bannaanba markaa laga raadiyo, ilaa ay soo gaadheen meeshii la odhan jiray Thawr, buurtii Jabalu Thawr la odhan jiray, guudkeeda ay uga baxeen. Dabeedna waxaa cajiiba, Abubakar radia allahu tacaala canhu dhawaaqoodii ayuu maqlay. Bale waxa dhacay, Abubakar baa wuxuu ku yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Yaa rasuula Allah, wallaahi low ana axadahum nadara maa taxta qadamayhi la absarana." Hadduu midkeed ina soo qooraansado, ila godkaynu ku jirna isna waa kaas. Bale aathaarta qaar waxay tilmaamaan inuu nin ka midi kaadi la fadhiistay, waxay godka ula jeestay weliba kaadida. Godadka buuruhu waa sida mixraabkan oo kale, godadka maaha godad ciidda ah maaha, godadka buuruhu waa sida mixraabkan oo kale oo dee af weyn bay leeyihiin oo dhagaxa markaasoo waxa weeye qofku uu dee waxa soo hormara la arkaya. Marka dee dhaxanta iyo kuleelkii waxaasa laga galaa. Marka Abubakar wuxuu nebi wuxuu Abubakar: "Yaa rasuul Allah, wallahi low ana axadahum nadara ilaa ma taxta qadamihi la absarana." Hadduu mid ina soo yaro jalleco waa ina arkaya. Nebigu muxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Ababakar, maa danuka biithnayn illaahu thaalithuhuma?" Abubakar, maxaad ka filanaysaa laba Ilaahay uu saddexeeyo? Maxaad ka filanaysaa? Markaa dee laa taxsan, ina Allaha macana. Ilahay baa yidhi marka: Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu llahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Waka halka hadda waxaad qaadataa halkan ayaddan marka la fasirayo waxaa ku sugan fadaa'ilu Abubakr, fadaa'ilu Abi Bakr, Abi Bakr fadaaishiisa. Oo fadaaishiisa maxaa ka mid a? Kow horta, id humaa fi lgaari, id huma damiirkani waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakr. Id huma fi lgaari, id humaa fi lgaari waa Abubakr iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa talabaade, id yaquulu lisaaxibih, nebiga saaxiibkii baa laga dhigay. Waa Qur-aanka kariimka saaxiibka keliya rasuulka loo sheegay waa Abubakar. Marka lisaaxibi Abubakr, soo ma aragti? In Allaha macana, shuf, ina Allaha macana, maciyatu nasri watay, Ilaahay baa inala jira. Qof Ilaahay la jiraana fiyo aakhire midna guuldarraysan maayo, waa guulaysanaya mar walba. Marka Abubakar fadaaisha intaa leeg ayaa markaa ugu jirta. Waa yahay, rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ambabaxay magaalada Maka. 3 casho markuu halkaa ku jiray Madiinu Maku ka ambaxay magaalada Madiina. Waxay sheegaan markaa culimmadu laba arrimoodba way sheegaanoo, godkii markuu nebigu ku jiray inay caaro baadka ay markaa caad ay meel ay markaa caaro ku samaysantay waa la sheegaa, raadkooda inay shimbire xamaam u masaxay waa la sheegaa. Soo laba maaha. Waxaa kaloo la sheegaa oo aataa dee in malag isu gudbayo, malag uu qariyey. Malag baa Ilaahay subxaanahu wa taala u soo diray, malagaasoo waxa weeyaan baadka saaray oo ka qariyay can acyuni innaas. Intaasba waa culimmadu waa tilmaamaan, intuba inay dhaceen baa dee suurtagala oo wax jira inay yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu anbabaxay magaaladii Madiine ayuu anbabaxay. Waa yahay, markaa waa afar qof weeye, afar qof. Afarta qof ayaa u malaynaysa nebiga iyo Abubakar calayhi salaatu wasalaam, Camr bnu Fuhayra saxaabigii la odhan jiray, qasuu ku dhintay, qasadu mid ay ahayd garan maayo, waynu arki doonaa, waynu raadin doonaa. Camr ibnu Fuhayra dagaal buu ku dhintay, dagaalkana idinkaas soo baadhay. Camr ibnu Fuhayra iyo ninkii wadda mareenka ahaa wal maxaa la odhan jiray? Cabdillaahi bnu Urayqiid. Afartoodaa weeye, saasay ku ambabaxeen. Marka magaalada Madiina ayay xaggeeda u jihaysteen. Waa 3 maalmood ka bacdi markuu dalabkii raacdadii marka ay goday, sidaa markii ay u ambabaxeen magaalada meel dhexe ay marayaan ayaa magaalada Abujahal baa wuxuu Kacbada ayuu soo galay ama xaramka ayuu soo galay isaga oo leh: "Maxamed cidda keenta 100-kaa halaad buu leeyahay, 100-kaa halaad baan siinaya." Waxaa meesha fadhiya nin la yidhaahda Suraaqata bnu Malik Almudlaji, Suraaqata bnu Malik Almudlaji yaa meesha fadhiya. Deedna wuxuu yidhi markii Abujahal yidhi 100-kaa halaad yaa cid la siinaya, ayuu nin reer Bani Mudlaja un wada soconnaa wuxuu yidhi: "Waxa way qole halkaa marayso, waddo halkaasa maraysay ayaan arkaya, malaa iyagii bay ahaayeen." Wuxuu yihi Suraaqa: "Waxaan is 100-ka halaad ba lagaaga dheerayno." Markaasaan ku yihi: "War aamus, aamus, kuwa anaa soo arkay, kuwaas reer hebeloo geelka halaabay daydayayay ahaayeen, kuwa waxba ha ku lugooy." Deedna wuxuu yihi nin dhalinyaro ila socdaan kuli: "Hore faraska iyo heense." Heensaasoo la garan maayo yaa koorahana iyo sarxakamaana igu xidhi faraska, ilaa haddii kale markuu daaqay oo laga furaya. Faraskii baa lai heenseeyey, faraskii baa wuxuhi ku booday, waan daba cararay, halkaan ku tuhmaayey aba Maxamed iyo Abubakar iyo laba nin oo kale oo la socdo. Marka haddee isagu haddaanu xataa qaban kara inuu mashquuliyo inta la soo gaadhayo iyuu awoodaa. Wuxuu yihi dabeedna markaasaa wuxuu yidhi Abubakar baa wuxuu: "Yaa rasuul Allah, waa Suraaqa, Suraaqa inay daba ordaaye."
Dadna markaasna wuxuu markaan ku tira baan ku ihi joogsada, istaaga aan ku idhi, ayaa bal amarka Ilaahay faraskaygiiba dhulku liqay lugaha oo dhan ilaa uu faraskii shafka dhulka saaray, afarta adinba faraska dhulku la galay. Markaasaan ku yidhi, waayo habaarte ee ii duceeya waan idinka noqonayaa, waayo habaartana waan arkaya, ii duceeya aan idinka noqde. Markaasaa dhulkina si isii daayay dhulki. Markuu isii daayay baan haddana isku xaggoodu cararay, isku maqiiqay buu yidhi. Markaas mar labaad dhulkii liqay. Markaasaan idhi, hadduuba idin ballan iga qaada, isii daaya, weliba waxaan idin ballan qaadaya dadka idinka dambeeya ee raacdada dambe inaan idinka celiyo, oon idhaahda anaa xaggaa ka imi, cidima joogto, ka noqda, ha ku lugoyna, inaan saa idhaahda. Marka Suraaqa waa kaa. Marka Suraaqata bin Maalik ibnu Jucshum yaa dhowr qisuu ku leeyahayoo qisa waata dagaalkii Bederna waynu arki doonaaye. Ibliis wuxuu soo ekeysiyey Suraaqa, soo ekeysiyey Suraaqa dagaalkii Beder buu waa arki doonaa isna. Suraaqa markaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Suraaqa, warkaagu muxuu noqon doonaa markaad xidhato taajka Kisra? Kisra soo boqorkii Faris ma ahayn? Muxuu talo warkaagu noqon doonaa? Waxaa cajiiba horta Suraaqa waa islaam, waa islaamay Suraaqa. Markuu islaamana ciidamadii xilligii Cumar ardu Faris galay ee magaaladii boqortooyada kiristaanku ay reer Faris ay ka dhisnayd la odhan jiray Almadaa'in, ciidamadii galay buu ahaa. Weliba qasrigii madaxtooyada, qasrigii Kisra raggii galay buu ku jiray. Marka Kisra dharkiisii oo halkan suran, ya taajkii Kisra oo halkan suran buu nin kastoo saxaabi u gashadaa, uu isku eegaa, qaar wuu ka gaabtaa, qaar wuu ka dheeraadaa, qaar wuu ka weynaadaa. Bale markii Suraaqu buu leekaada. Ya nebiga ilaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, warkaagu muxuu noqon doonaa marka taajka Suraqaad gashato, dharka Suraqaad xidhato? Ya waa marka waa dee mucjizatu min mucjizaati, waa dalaa'ilu min dalaa'il nubuwa wey, waa sumad ina tusaysa rasuulka nebinimadiisa calayhi salaatu wasalaam. Markaa taasi waa mucjiso ka dhacday markaa jidka intuu nebigu sii socday. Mucjisada labaad waa Umu Macbad, islaantii Umu Macbad la odhan jiray. Qisatu Umu Macbad, islaan la yidhaahdo iyada. Umu Macbad islaan yaroo deganeyd meel Makiya Madiina udhexaysay ahaydoo waxay ku yidhaahdeen iyagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo labadii ninay kale la socdo gaajoonaya ayaa ku soo baxay. Markaasay yidhahdeen, wax nasiib. Markaasay tiri, waxaan idin siiye ma garanaayo, adhigiina waa maqan yahay, caanana ma hayo. Markaasay yidhahdeen, tan loo noolis waa ri yaroo xidhan oo inta adhigii gaadhi weydo weyd ah oo guran oo inta adhigii gaadhi weydo halkan lagu xidhay. Markaasay tan markaasay tani maxaa mana irmaana, adhigina waa gaadhi weydo, itaalna male. Markaasuu nebigu candhada neefkii markaa adhiga ahaa ayuun candhada saa u taabtay. Markiiba amarka Ilaahay way darartay, dhowr galaasoo caana ah ayaa markaa laga lisay. Nebigii calayhi salaatu wasalaam ragii la socday waa cabbeen, caanana waa uga tageen. Marka islaantii waxay odhan jirtay markii dambe arrintaasay la yaabtay, markaasoo ay daynay mucjiso tahay ayay dadka markaa uga sheekayn jirtay. Markaas Suraaqana warkiisu waa kaa. Waxa weeye dee kumana waana ku guuldaraystay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu celiyo.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.